Guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxaa maanta u ambabaxaysaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Safarkaygaasna waxaa daarayay safaradii caadiga ahaa ee guddi hoosaadyada golaha wakiiladu ay ku tegi jireen gobollada dalka, isla markaana ay kusoo kormeeri jireen habsami socodka howlaha xafiisyada golaha wakiiladu ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee dalka. Marka waxaanu kormeer kusoo samayn doonaa, haddii la idhaahdo, habka uu shaqaynayo xafiiska golaha wakiiladu ku leeyahay magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu la kulmi doonaa, haddii la idhaahdo, waaxaha xukuumadda ama isuduwayaasha gobolkaas ee wasaaradaha iyo golaha deegaanka ee magaalada Burco. Iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaaladaas oonu ka xog wareysan doono xaalado badan oo ay ka mid yihiin habka nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, nolosha ijtimaaciga iyo dhammaan adeegyadii ay uga baahnaayeen bulshada rayidkii xukuumadda ama dowladda uga baahnaayeen, waxyaabaha ka soo gaadhay iyo waxyaabaha aan soo gaadhin jirta ama ay taagantay baahiyahoodu. Marka safarkaygaas wuxuu qaadan doonaa, haddii la yidhahdo, muddo 4 cishaa buu qaadan doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaanu golaha, haddii la yidhaahdo, aanu soo hordhigi doono, aanu kusoo celin doono warbixinta guddidu waxay kala kulanto gobolka Togdheer ama magaalada Burco, aanu kusoo celin doono, haddii la yidhaahdo, golaha hortiisa. Aad iyo aad baa umahadsantay.